War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo nuqul ka mida soo gaadhay xafiiska warqabadka Gobanimo TV ayaa waxa uu dhignaa sida tan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulan ujeedadiisu ahayd xog waran iyo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrinta Laascaanood, la yeeshay 10-ka urur siyaasadeed oo u soo baxay tartanka xisbiyada qaranka Somaliland. Ugu horreyn, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa warbixin dheer ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay xaaladda Laascaanood. Dhinaca 10-ka urur siyaasadeed oo kale ah urur siyaasadeedka Horseed, urur siyaasadeedka Kaah, urur siyaasadeedka Ogaal, urur siyaasadeedka Rejo, urur siyaasadeedka Talawadaag, urur siyaasadeedka Mideeye, urur siyaasadeedka Waaberi, urur siyaasadeedka Barwaaqo, urur siyaasadeedka Hilaac iyo urur siyaasadeedka Shacabka ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland uga mahad celiyey sida degdega uga aqbalay codsigoodii ahaa inay la kulmaan, iyagoo u soo jeediyey xukuumadda uu madaxweynuhu garwadeenka ka yahay talooyin ku saabsan xal u helidda arrimaha ka taagan Laascaanood. Waxaa kale oo ay Xuseen inay difaaca dalka ku barbartaagan yihiin dowladda, islamarkaana tallaabo kasta oo xal nabadeed loogu raadinayo si loo soo afjaro dagaalka Laascaanood oo ay kala qayb qaadanayaan xukuumadda. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu uga mahad celiyey madaxda urur siyaasadeedka dareenkooda muwaadinimo ay u muujiyeen dalkooda iyo dadkoodaba, islamarkaana waxa uu soo dhoweeyey madaxweynuhu talooyinka lagu xoojinayo arrimaha xal u helidda Laascaanood.